Cadaanka waa Garxajis, ka guduudana waa Habar Jeclo. Tawxiidkuna waa Ayuub horan qoondeeyey. Tawxiid ku qoran maaragtay waa Ayuub. Ayuub baa lasoo gaabshay, Ayuub baa laga wadaa ashhadu an laa ilaaha. Tawxiid ku qoran Ayuub masaajidka ka adimaan Hargeysa ma wax kale qabtaan? Masaajidaday galaan, wadaado weeyaan. Ayuub baa laga wadaa ashhaduna. Waxaan usoo noqonayaa Kacfaroole sameeyey ee Garowa ku samaystay. Waa Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Dadka kale oo degan Puntland minority ka yihiin. Calankana kuma suntana, taariikhna kuma xidhna, waxna kuma suntana. Calaamada horta waa inaad barataan dadku samaysteen. Calaamada waa qabaa'il baa lagu asteeyey. Somalilandna waa qabaa'il, ka Puntlandna waa qabaa'il. Khayraadka dhan iyo cagaarkii dhan Habara walba qaatay. Dhulka cagaarka oo dhan Habara walbaa degan. Garxajis 94 bay nabad saxiixeen. Nabadda calanka caddaanka ayagaa lagu suntay. Habar Jeclo waa dadka ugu dhimashada badan Somaliland. Meel walba habar hadday Hargeysa ku dhimata, saddex baa Habar Jeclaa, laba haddii Boorama lagu dilo, afar baa Habar Jeclaa. Calaamada guduudana iyagaa lagu asteeyey, lagu asteeyaa. Dadku waa inay sida wax u fahmaan. Saddexdan kalena waa Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Saddexdaa aan kala saarna. Ka Puntland marka waa cagaar iyo caddaan iyo buluug, sooma? Cagaarka Waa anigu dee ma garanayo Puntland nabad iyo doog iyo meel ka baxo garan maayo.
Aad iyo aad.
Hadduu qudaar iyo Puntland leedahay ma garanayo, laakiin saddexda qabiil yaa liidhara, yaa wax hogaamin kara? Majeerteenka Ismaan Maxamuud baa weligood ma hogaamin kara, haddana wax hogaamin kara. Siyaasaddu yaa ka bilaatay, yaa ku dhamaata. Cumar Maxamuudku dhawaan bay siyaasadda soo galeen, askar bay u badan yihiin. Waa sida Dhulbaantoo kale, waa askar iyagu siyaasadda iyo waa lagaga fiican yahay, askar u badan yihiin. Ciise Maxamuudku waaba iska riyoole, deegaanka lagu degaayo, juquraafi baa lagu sameeyey, iyagana sidaasoo u samaystay. Nin kastoo Faroole waxaanse sameeyeyba oo dowladnimada iyo waxaanse u gaangaaray oo ku ammaanaya, ku ammaana anigu Faroole qaabka wuxuu sameeyey. Laakiin waxaan nii sharaxaya waa fakti. Ka Isaaqu waa saas, ka Majeerteenkuna waa saas. Marka lasoo gaabiyo saddexda kalar ee Majeerteenka, cadaanka iyo buluugga iyo cagaarka ay ku leeyihiin Soomaaliya ka wadnaa, kan waa nabad, kan waa cadaan maaha. Waa Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud weeyaan.
Inaadan cadaalad ka shaqeeyo, bal kan Khaatumana noo sheeg, kan Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo bal meelaha.
Saddexdaas Okay, kan qaato horta, kan qaato buluuga dee waa iska buluug. Soomaalida buluuga iska isticmaashaa. Waxa uu muhiim astaanta ku sawiran. Astaantana waa kuma? Waa Ismaaciil Mire. Who is Ismaaciil Mire? Muxuu ahaa Ismaaciil Mire? Taariikhdiisu maxay ahayd? Muxuu ka shaqeeyey? Xaggee ka taliyey? Ilaa Etoobiya, ilaa bar wuxuu fadhiyey, ilaa Etoobiya. Tali hogaamiyuu ahaa, hogaamiye daraawiishtu ahaa.
Ismaaciil Mire ma abwaan buu ahaa inaad?
Ma hogaamiye daraawiishtu ahaa, abwaana waa hogaamiye daraawiishtuna waa.
Abwaha sayidka haysta wadankee, xagee ka haysta, muxuu ahaa isagu?
Dee sayidku madax buu ahaa.
Ina Cabdulla Xasan miyaa la oran jiray?
Dowladda Soomaaliya madax ka ah. Dowladda Soomaaliya madax ka ah. Warsama faraysa iskuulka ma dhigan miya?
Walaal, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka aaday walaal, anigu iskool Iskool kuma dhigan.
Yaa ku xiga? Sayidku leader buu ahaa, leaderka meesha ka haysta buu ahaa.
Sayid Cabdulla Xasan baa bugaagtiisa la hayaa. Ismaaciil Mire
Samafalow.
Dee sayidku eeg hadda inaade war dadka waqti ku luminaya waa Samafalo dhan.
Abwaan
Samafalo waa mahadsan tahay. Eeg, Xasan waa madaxweyne dalku, wuxuu leeyahay madaxweyne. Daraawiishta dowlad bay ahayd, waxay lahayd taliyaal, waxay lahayd sunta golaha sare, waxay lahayd 21-ka khusuusida, waxay lahayd taliyayaal. Sayidku wuxuu ahaa hogaamiyaha. Wixii baadan fahansanayn. 21-ka khusuusida xaggee ka timid? 21-ka iyagaa lahaan jiray, 21 bay lahayd. 21 waxay lahaayeen xusbiyo tala waddanka go'aamsan meeshii lahaaday, dowlad camal bay ahayd.
UK, teleefonkaaga aad u kululya, codkaaga speakera ku jiro.
Kaalay, dagaaladii uu la galay Ingiriiska iyo Talyaaniga sayidka waa
Markaas waqti badan oo baani waxaan usoo noqonayaa adduunka waxaa jira qofku markuu waa inuu Soomaalida u sheego waxa ka doonaysa waa inaad garanaysid. Usoo fala waxaa rabtaa inaan wax kuu sheego, wixiina ma fahansanid. Aan usoo noqda haddaba diyaaradahan kuma caawin karayo marka I don't have time, waqtigu waa qaali. Aan usoo noqda diyaaradaha. Diyaaradahan horta Xasan Sheekh baa lagu wareejiyey afartan diyaaradood, isagaa iskale. Afar diyaaradood baa Xasan keensaday. Nin anigu aad fikrad ahaanteedii aragtidaydan ku fiiriyey, nin afar diyaaradood dalka keensaday, madaxweynaha laga ridayaa kursiga waxaa qabsanaya nin kale, qofka isagaa noo macnayn doona. Maadaamaan arkay Xasan inuu afar diyaaradood keensaday, nin meesha sii joogaya oo rajo kale u eg yahay, diyaaraddaas caddaanka wuxuu yiri private khaas oo aniga i qaadaysa baa layidhi, baa calama lagu buufin doonaa, banaanka lasoo dhigi doonaa. Wuxuu dhahay taas, wuxuu dhahay waa madaxda dalka iskale, madaxda ama aniga ha noqdo ama mid isbedelaya ha noqdo. Kuwa kalena ma diyaarado dagaal bay egyihiin oo kuwaas diyaarado cidee howlaha fududeeya. Marka Xasan oo afar diyaaradood helay, Xamarna unukaala yiri, Dastuurkiina bedelay. Dee ninka challenge la geli kara ama bedeli karo.
Walaalay naga waxaa macno weyn ma danimo waa la yimi afar buu wataa. Danimo lix buu
Aniga ku taageeraye, aniga ku taageeraye oo kaa hor taageeraye.
Maya. Sugbal.
Maya walaal, afar macno way leedahay oo Soomaaliya weligeed madaxweyne soo marayna diyaarad ma qaadan. Markuu Addis Ababa tago diyaarad Addis Ababa soto Xasan ku go'doomay, uu 7 maalmood fadhiyey. Madaxweynayaasha Afrika mid walba diyaaradiisii qaatay, mid walba diyaaradiisii.
Walaalay dani waa wadani oo maamul goboleedaa wata diyaaradu maxay macno yihiin?
Niyo adis diyaarad niyo maxaa ninkaa ka qaldan?
Walaal, dani waa isteed hadha waad ii sheegtay dani diyaaradu wata iyo hadha waad ii sheegtay.
Xasan waa madaxweynaha Soomaaliyeed.
UK dul istaag 3da milyan iyo 5ta milyan seebaan shan u helay, iyaguna lix u heleen.
Ninku muxuu yahay?
Walaala, danay iyo balukaadi naaleeyo inaad murgal danay iyo Ciro iyo Firdhiyo iyo Qoor, waxaas waa isku level weeyaan. Ani kama hadlay, kuma weydiin maamul goboleedyada, state kuma diyaarad male, waa baab kale. Laakiin waxa ka hadlayo Xasan, waxaan rabaa anigu dee qof fishin aragti baan rabaa, qof iska caadifaysan uma baahni. Xasan oo afar diyaaradood helay, Xamarna jooga, 5tii sano oo u dambeysayna isagu xukumayay, haddana weli fadhiya. Qofka aaminsan Xasan baa doorasho la gelaya ama kursiga ka ridayaayow, aniga UK ku taageeraya, halkan soo qabso. Waxaad noo sheegtaa sidaad Xasan meesha uga ridaysid, sidaad doorashada ula tartamaysid. Sida anigu waxaan aaminsanahay Xasan waddanka inuu rabo inuu ka dhigto boqortooyo. Sidaan anigu islaahay fikradeeda iyo caqliga waan fiiriyay, boqortooyuu rabaa inuu ka dhigto. Hataa Cumar Cabdirashiid waxa lagu yiri lacag buu siiyey, Nairobi aado xoogaa dhowr boqol, 200,000 oo dollar buu siiyaa la yiri. Waa la sheegay, walaadaas la sheegay, iska tag baa lagu tegay, odayga diyaarad buu raacay. Anigu ninka Xasan meeshan ka qaadi doona taasaa isweydiin leh. Weliba saasuu rabaa qof iyo cod inuu keeno oo qof iyo cod waddanka hirgeliyo. Qofkan iyo codka waa wax meesha lagu sii joogaya weeyaan, maaha wax cadaalad loo qabanayo, waa wax meesha la raba in lagu sii joogo. Marka Samafalow, adaan cadhoonin oo hiidku gaadhin oo hebel baa wata iyo gabdho kalaa wata iyo danay baa wata, waxa ka waran warka afar diyaaradood buu keensaday, Muqdishona una kaale buu yiri, maxaad haysaa ku bedelaydaa?
Ina adeer, horta diyaaradaha awood meesha haddii lagu haysanayo waa baab kale moogta. Innaga dowladdan ninka Xasan kuma fuulin moogta diyaarad, kumana fuulin qori. Wuxuu ku fuulay xildhibaanada ay meesha iskugu keenay Soomaali haddaan nahay. Haddii marka systemka uu bedelanayo ninkaan leeyahay boqortooyo noqonayo, adigu saa noo sheegtaba, dee ha lagu kala tago meesha. De Hawiye meesha iyagaa le, iyagaa meeshooda waxa walaaqanaya, kuwa meelaha ag taag taaganna dee inaad haskaga tageen. Taas waan kugu raacsanahay. Haddaan meesha dowladnimo ka imaanayn oo aan dowlad Soomaaliyeed wax laga hadlayn, waxay dowlad ahayn, dee wixii ay sheegayeen qolyaha mucaaradka baa saxa. Unnaga hale ha dhaho, meeshiisaas kusoo xiro, nin walbana gurigiisii ha aado. Dowlad Soomaaliyeedna dee ma noqonayso. Dee waa waxa weeye waa awooddii baa reer gacanta ku qaadanaya.
Soo idinka lacagtii qaadanayo, Xamar joogo, khayraadkii qaaday, wasiiradii fadhiyo.
Jawaab uma haye, isii meeg ninkaas jawaabkaagama jawaabaye.
Siida ku soco.
Haa, waan ku salaamayaa UK. Horta Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye ee dalka iyo dadkaba waa ninka badbaadinaya una kacay, nin kun sutan qarannimo Soomaaliyeed. Nin looga bartay ma ahan inuu kursi ku dhego. Waa nin mar kasta dimuqraadinimada ka shaqaynaya, dalka iyo dadkana samata bixinaya. Xasan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayuu ku shaqaynaya.
Soomaaliya Dimuqraadiyad baa taalla.
Ninka keliya. Sug hadde, waa taallaaye. Dad baa ku dhega kuraaste, ninkan kuma dhega kursiye. Dad baa dharbaaxshi u looga fujiyaaye, ninkan nin kursi ku dhega ma ahane sida saxda.
Qolada daaroodka miyaa ku dhigteen?
Sug, muudgal muudgal niyow. Dad baa u looga soo jiidaaye. Xasan waa markii labaaduu yimid, markii horena waa markhaati ummadda Soomaaliyeed, si sharaf luhu ku dhiibay. Ninna ku dhegay ku noqon maayo. Horta Xasan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayuu ku shaqaynayaa, wuuna ku dhaartay inuu waddankan dastuurka qabyadoo dhammaystirayo, afar cutub ka mid uu dhammaystiray, ayadoo la qaylinaya. Erey qurux badan oo la yimid dadkii qaylinayey ee dhulka isla dhacay uu yidhi loo joojin maa, wuuna ku guulaystay. Doorashadii codka xalaasha ah ee shacabka Soomaaliyeed rabitaanka ah ayadana waa uu ku guulaysto. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ee hay'addii sharci dejinta waa ansaxsheen. Waad og tahay magaalada Muqdisho degmooyinkii dhan dadkii waa laga diiwaan geliyey. Hadda waxay maraysaa waa maamulka Galmudug inay ka socoto.
Way socotaa, waa isku dhiibo. Hirshabeelle ayay imaanaysaa, Koonfur Galbeed, Jubbaland, halkaas iyo waqooyi ah maamulka SSC Khaatumo, dhankan oo xataa Puntland oo eriyada Gaalkacyo iyo ilaa iyo Goldogob ay ka dhacayso. Ani ma arko ummad ka maqan. Xasanna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayuu ku shaqaynaya. Marka ciddii qanuudaysa ama barooranayso, sida saxdaa daawadeedii wuu hayaa Xasan. Dal xoreeye loo joojin maayo. 90% ummadda Soomaaliyeed way ku dhan tahay doorashadan. Nin qol isku soo xirana haddee dhul isla dhacaya ee boorane hayo, ciddu joojinaysa ma lahan. Mingiskiisa ha tunto, fooxiisa ha shito, shidanaaba shidan. Dalkan waa uu dhaqaaqay. Waxaa markhaati ah in diyaaradahaas ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo soo iibiyey ee lagula dagaalamayo argagixisada dalka ku habsatay iyo qarandiidka. Intaabaa loo keenay diyaaradahaas. Waddamo badan oo caalamka ayaa haysan, Soomaaliyana waa ay tagtay. Dal xoreeye oo uu guulaystay. First Julyna insha Allah diyaaraddii Somali Airline ayaa la furayaa. Maalintii xornimada ayaa lagu aadiyey. Waa laba xaflado waaweyn. Haddee dalku waa uu dhaqaaqayaa 2026 hadduu Ilaahay idma. Waxaa soo socda khayraadka ummadda Soomaaliyeed oo awowyaasheen iyo maxaa la aabbayaasheen intoodaba ay maqli jireen oo life anna ku arki doonno. Dalku waa u dhaqaaqay, waa samata bixiyo. Xasanna waa taageersanaya, waa ka baxay marka.
Diyaaradahan xaggee laga keenay? Su-aal ma ku weydiina.
Haa, diyaaradahan waa Turkiga keenay Akinci, midaas oo droniska ah oo afar xaba, diyaaradahaas helikobterada oo ah 12 xabo, iyo diyaaradan kaloo ah helikobterka ataaga oo T-129 oo ayadana laba xaba. Marka intaas oo maxaa la dhahaa waxqabada madaxweynaha ayaa ka shaqeeyey dowladdiisa. Haddee dalka
Taacad maanta waxaa lagu buufiyey madaxweynaha Soomaaliya iska baa lagu buufiyey taacada. Durba may qaadatay?
Tee lagu